Sadio Mane marar dhif dhif ah ayuu afuufaa buunkiisa, wuxuuna ka warwareegay inuu ka hadlo shaqadiisa samafalka inkastoo la guddoonsiiyay Socrates Trophy isagoo lagu sharfayo dadaalkiisa cajiibka ah. Sadio Mane ayaa qirtay inuu ku dhibtooday inuu ka hadlo shaqadiisa samafalka kadib markii lagu wareejiyay Socrates Trophy iyadoo lagu qadarinayo dadaalkiisa samafal ee ka baxsan kubadda cagta. Laacibka Bayern Munich ayaa xirfad cajiib ah ka sameeyay Yurub, taasoo u sahashay inuu isbeddel ku sameeyo dalkiisa hooyo ee Senegal. Weeraryahanka kaasoo Liverpool uga soo wareegay Bavaria xagaagii, weligiisa uma maleynayn in lagu abaalmarinayo shaqadiisa oo inta badan ahayd samafal oo uu dalkiisa iyo dadkiisa u qabtay. Mane hantidiisa ayaa u ogolaatay inuu dhiso cisbitaal dadweyne iyo inuu maalgeliyo dugsiyada iyo qoysaska tuulada uu ka soo jeedo ee Bambali. Waxa kale oo uu ku deeqay dhaqaale guddiga qaranka Senegal si ay ula dagaalamaan masiibada COVID-19. Tilmaamaha noocan oo kale ah ayaa loogu aqoonsaday abaalmarinta Ballon d'Or xitaa isaga oo aan ku faanayn. Waxa uu yiri mar uu masraxa taagnaa: "Sida aad sheegtay, mararka qaarkood waan yara xishoodaa marka ay timaado ka sheekaynta, laakiin runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan wax u qabto dadkeena oo aan wax wanaajiyo." France Football oo ah daabacaadda bixisa abaalmarinta ayaa sheegtay in biladda Socrates Prize ay tilmaanto hindisaha bulsho ee ugu wanaagsan ee ay sameeyaan horyaalada. Mane ayaa hore u soo jiitay dareenka bulshada maalmihiisii Liverpool kadib markii la arkay isagoo wata telefoon iPhone ah oo muraayadda ka dilaacsan. Dadku waxay su'aal geliyeen sababta xiddiga reer Senegal oo malaayiin lacag ah soo gasha sanadkii aanu haddana si fudud u iibsan karin telefoon cusub. 30 jirkan ayaa hoosta ka xariiqay sida uu u arko hantida iyo sida ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo, isagoo yiri: "Maxaan ka rabaa 10 Ferraris oo ah baabuurta qaaliga ah ee raaxada, 20 saacadood oo dheeman ah ama laba diyaaradood? Gaajo ayaan soo maray, waxaana ku qasbanaaday in aan ka shaqeeyo garoonka. Waxaan ka badbaaday waqtiyo adag. Waxaan ciyaaray kubadda cagta anigoo kaba la'aan ah. Maan helin waxbarasho iyo waxyaabo kale oo badan. Laakiin maanta waxa aan ku kasbado kubadda cagta waxaan ku caawin karaa dadkayga. Waxaan dhisay iskuul iyo garoon. Waxaan siiyaa dhar, kabo, cunto dadka saboolka ah ee aadka u daran. Waxaa intaa dheer, waxaan siiyaa €70 bishii dhammaan dadka ku nool gobol aad u liita oo Senegal ah, taas oo qayb ka qaadanaysa dhaqaalaha qoyskooda. Uma baahni inaan soo bandhigo ama iibsado baabuurta raaxada, diyaarado, guryaha raaxada iyo inaan u baxo safarada xitaa. Waxaan doorbidayaa in dadkayga ay helaan wax yar oo ka mid ah wixii nolosha i siisay." Mane ayaa sidoo kale ku riyaaqay sanad cajiib ah oo uu garoonka ku jiray, isagoo ka caawiyay Liverpool inay ku guuleysato Carabao Cup iyo FA Cup ka hor inta uusan ka tagin Anfield iyadoo Reds ay ku hungowday Premier League iyo Champions League. Laakiin weeraryahanka ayaa si fiican ula qabsaday nolosha Bayern, halkaas oo uu dhaliyay 9 gool, waxa uuna ku dhamaystay abaalmarinta Ballon d'Or kaalinta labaad, halka Karim Benzema uu ku guuleystay Ballon d'Or.